Dhinaca iyo Garowana haddii aynu mar kale dib ugu noqono, waxa iyana sidoo kale halkaasi gaaray wafdi kale oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dabyaaqada bishan magaalada Garowe caleemasaarkiisu uu ka dhici doono. Cabdiqani Fantastic ayaa mar kale warkan nooga soo diray magaalada Garowe.
Ku dhowaad 5 diyaaradood oo kala sida wafuud kala gedisan oo isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdiga ayaana ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir Habaan ee Garowe. Wafdigan ayaa ka qaybgeli doona sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la filayo 26-ka bishan inuu ka qabsoomo magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Yuusuf Aw Ciise ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga wasiirada ah ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aan salaan iyo bogaadin weyn aan u soo jeedinayaa madaxda nooga timi federaalka, wasiirka waxbarashada Goodax Barre iyo wasiirada kale oo noo wada yimi. Insha Allah sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu kusoo dhaweyno airportka Garowe. Runtii waana waxayna yidhaahdeen waa dalkoodii bay yimaadeen iyo dadkoodii bay u yimaadeen. Insha Allah aad baanu ugu faraxsanay runtii inay caleemasaarka nagala qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa isna ka mahad celiyey sida diiran oo loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe caasimadda Puntland, sidoo kalena bogaadiyay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe 8 bishan.
Dhammaan reer Puntland waa salaameynaa, aniga iyo asxaabteyda wasiir Xoosh, dhammaantiin waa idin salaameynaa meel kastoo joogtaan. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan joogno Garowe oo ah hooygii federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyn wacan iyo mataqaanaa wanaagna annagoon airportka ka bixin ayaan helnay. Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Mudane Deni, oo ah runtii shaksi wanaagsan, dhammaanna reer Puntland aan ugu hambalyeyno xulka wanaagsan ay sameeyeen.
Taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen ciidamada bileyska Puntland oo ugu horeeya taliyaha guud ee booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa isna ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe caasimadda Puntland, islamarkaana sheegay in ciidamada Puntland ee booliska ay yihiin kuwa hawshooda gudanaya.
Adiga iyo hogaamada taliska booliiska Soomaaliyeed ku soo dhowaada dalkiinni, ciidankaa madaxda u ahaydeen, dalkaa madaxda u ahaydeen, ku soo dhowaada nabad dabaaldega caleemasaarka madaxweynaha, nagala qayb gala.
Maanta uu noo hogaaminayay wafdi ballaaran oo ka socda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Sarreeye Guuto Cabdullaahi Xasan Bariise iyo kaaliyaha taliyaha ciidanka Sarreeye Guuto Axmed Cali Abikar iyo hoggaanka ilaalinta canshuuraha Axmed Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno innagoo mathalayna ciidanka booliiska Soomaaliyeed caleemasaarka madaxweynaha loo doortay Puntland. Waxaa noo weheliyey marka shaqadii caadiga ahayd ee booliiska. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska ee Puntland, waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland Sarreeye Gaas Muxiidiin.
Guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda ee siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa soo dhoweyn si gaara loo soo maamusay loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Haween ku labisan astaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed islamarkaana ruxaya sawirada Salaad Cali Jeelle iyo calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey siyaasiga.
Dhaweynaynaa garoonka weyn Abshir Muuse, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxaan ku soo dhaweynaynaa siyaasiga iyaga qaaliga ah Salaad Cali Jeelle iskama soo dhoweyn, laablakac maaha, riwaayad ma dhigayno, cod nagama iibsan. Waxaan u doonayn muwaadinimadiisa iyo sharaftiisa iyo midnimada Soomaaliya iyo qiimaha uu leeyahay baan Salaad ku soo dhowaynaynaa.
Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay inuu xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay ka furan doono magaalada Garowe xarun, islamarkaana ay haweenka Puntland hogaamin doonaan.
Tinka Puntland iyo weliba ubaxa nagu soo dhoweeyey garoonka International Garowe oo maanta maalintii la furaayana aan ka qayb galnay. Waxaan marka leenahay dowladda cusub iyo dadka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaan u rajayhaynaa guul, waxaan u rajayhaynaa ma taqaannaa in waxaan rajayhaynaa inay mustaqbalka dhow doorasho cod hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo, taasoo aan halkan ka furi doonno xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda oo runtii Puntland taageero lixaad leh ku leh.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.